Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka hadlo masjid jaamica loo yaqaano Jaamic Cuqba bin Naafic. Masaajidkan wuxuu ku yaalaa magaalada loo yaqaano Qayrawaan ee dalka Tunisia. Magaaladan waxay caasimada dalkaas u jirtaa qiyaas dhan 160 kilomitir. Masaajidkan waxaa dhisay ninkii ugu horeeyey ee furta dalkaasi Tunisia, lagu tilmaamo inuu ahaa faatixii ama ninkii furtay qaaradda Africa, waana taabicigii loo yaqaano Cuqba binu Naafic. Masaajidkan waxaa la tilmaamaa inuu ka mid yahay masaajidada ugu waaweyn ee ku yaala qaaradda Africa. Masaajidkan baaxadiisa waxaa la sheegaa inay tahay 9700 oo mitir square. Dhirirkiisa waxaa la sheegaa inuu gaarayo 120 mitir, halka baliciisa uu gaarayo 77. Waxaa loo yaqaano minaaradda masaajidka oo taagan waxaa la tilmaamaa inay tahay 31.5 mitir dhirir ahaan inay tahay. Masaajidkan wuxuu ka mid yahay goobaha qadiimiga ah oo islaamka Tunisia iyo weliba islaamka kale ee dowladaha Africa iyo dowladaha kale ku nool ay usoo dalxiis tagaan, gaar ahaan markii ay timaado bilaha Ramadaanka oo kale. Wuxuu ka mid yahay meelaha lagu cibaadeysto. Waxaa masaajidkan la dhisay oo dhismihiisa uu soo dhammaaday sanadkii 50aad ee hijiriyada, oo ku aadan sanadkii 670aad ee milaadiyada. Waxaana la xusaa in 5 sano uu socday dhismihiisa. Dhismaha marka hore masaajidka uu Cuqba binu Naafic dhisayay aaduu u koobnaa, laakiin dowladihii islaamka iskaga dambeeyey ayaa dhismaha sii badiyey oo ballaariyey oo weyneeyey masaaxada marka laga fiiriyo ama badka uu masaajid ku fadhiyo. Masaajidkan marka magaaladan Qayrawaan ku yaalo, inta aan laga dhisin oo magaaladan aan la furanin Tunisia, waxaa looga hadli jiray luqadaha Laatiiniga ah oo aan Carabiga ahayn. Islaamka ama diinta islaamkana waxay ahayd mid maxaa lahaa aan ka dhex jirin, laakiin markii masaajidkan la dhisay wuxuu noqday udubdhaxaadka luqadii Carabiga iyo islaamka lagu faafiyey. Taabicigan loo yaqaano Cuqba binu Naafic, oo ah ninka aas-aasay ama dhisay masaajidkan ama magaaladan furtay, waxa uu ahaa nin taabici ah, hogaamiye ciidan. Wuxuu sidoo kale soo noqday guddoomiyaal oo magaalooyinka qaar uu ka qayb qaatay. Wuxuu sidoo kale ka qayb ahaa dagaalo lagu furtay dhulal badan oo islaamka uu leeyahay. Waxaa lagu naaneysaa inuu yahay ninkii furtay qaaradda Africa ama Faatix al Afriqiya lahaa Cuqba binu Naafic. Wuxuu la soo shaqeeyey khulafaa uraashidiinkii oo hogaamiye caskari uu kasoo ahaa khilaafooyinkoodii. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa dowladii Umawiyiinta ayuu ka mid ahaa. Cuqba binu Naafic taabicigaas waxa uu dhashay 10kii hijriga, waxaana la oofsaday 63dii hijriyada. Wuxuu dalal badan ayuu furashadooda qeyb ka ahaa, oo ay kamid tahay Libiya, oo ay kamid tahay Tunisia, oo isagaba uu furtay ama ciidankii hogaaminaya uu kamid ahaa. Dadkii la soo shaqeeyey ama taariikhyahanada waxay ku tilmaamaan inuu ahaa nin hogaamiye ciidan dabiici ah. Waxaa sidoo kale lagu tilmaamaa inuu ahaa siyaasi oo uu soo qabtay waaligii Masar ayuu noqday markii dambe oo Masar ay furteen. Marka Cuqba binu Naafic wuxuu ka mid ahaa dadka halyeeyada ah ee islaamka ama hogaaminaya, waxaana sida aan hore usoo sheegay lagu tilmaamaa inuu ahaa ninkii aasaaska u ahaa furashada qaaradda Africa iyo in islaamka uu gaaro dowlado badan oo Aasiya dhaca, kuwa Africa dhaca iyo ilaa Spain dagaaladii ama macrikooyinkii lagu furanayo uu ka qayb qaatay. Waxa uu galay dagaalooyin badan ama dagaalo badan oo macrikooyin badan uu galay oo uu la galay Roomaankii uu ugu dambeeyey markii Masar laga qabsanayo.